Ma aaminsan tahay inay jiraan meelo adduunka ka mid ah oo ay jinniyadu deggan yihiin? Laba saaxiibo ayaa go'aansaday inay u safraan qasri qadiimi ah oo ku yaala Saxaraha Naajif ee Ciraaq. Qasri ay dadka deegaanku ka sheegeen inuu hoy u yahay boqor ka mid ah boqorrada jinka. Qisada waxay ka dhacday qasri qadiimi ah oo la yidhaahdo Qasru Al-Raxba oo ku dhex yaala Saxaraha Naajif. Dad badan ayaa ka sheegay waxyaabo cabsi leh oo ku saabsan qasrigan, waxayna sheegeen in mid ka mid ah boqorrada jinka uu halkaas degan yahay. Sheekadan ayaa ku dhalisay laba nin oo saaxiibo ah oo la yidhaahdo Xasan iyo Cali in ay go'aansadaan inay u safraan saxaraha oo ay halkaas teendho ka dhistaan si ay u ogaadaan runta. Laakiin go'aankan wuxuu noqday go'aankii ugu xumaa noloshooda. Xasan iyo Cali waxay ku heshiiyeen inay tagaan maalin xagaaga oo kulul. Haddaba waxay urursadeen alaabtoodii iyo teendhadii si ay ugu ambabaxaan saxaraha. Ka hor intay bixin waxay booqdeen xabaasha Imaamu Cali, halkaas uu Xasan ka qaatay kitaab yar si uu iskaga ilaaliyo wax kasta oo shar ah. Kadibna waxay galeen gaadhigoodii oo waxay u dhaqaaqeen saxaraha iyagoo faraxsan oo xamaasadaysan. Gaadhigoodii ayaa si xawli ah u galay lamadegaanka, waxayna dareemeen cabsi sababtoo ah qasrigan ay u socdaan dadku waxyaabo la yaab leh ayay ka sheegeen. Laakiin Cali wuxuu yahay mid fulay ah oo cabsi badan. Haddaba markay dhowr saacadood socdeen, ugu dambayntii waxaa meel fog ka soo muuqday qalcad dheer oo aad uga fog. Laakiin markay qalcadda ay arkeen, waxay dareemeen dareen la yaab leh, dareen ay markii ugu horraysay dareemeen. Kadib markay u soo dhowaadeen, waxaa hortooda ka soo muuqday qasrigii ay dadku ka hadlayeen. Muuqaalkiisuna waa sidii loogu sharaxay. Qasrigu waa qasri burbursan oo argagax leh. Xasan wuxuu yidhi, kadib markii aan nimid masaafo aad ugu dhow qasriga, waxaan go'aansanay inaan gaadhiga ka degno oo aan teendho ka dhisanno meel u dhow qasriga. Haddaba annagoo jawi deggan ku jirna, laakiin si lama filaan ah ayaan u maqalnay qarax aad u weyn. Sidaa darteed gaadhigii ayaan istaajinay isla markiiba. Anigiyo Cali waan ka soo degnay annagoo la yaaban dhawaaqa. Laakiin waxa naxdinta leh wuxuu ahaa, waxaan aragnay taayarkii gaadhiga oo si la yaab leh u qarxay. Taayarku aad ayuu u qarxay, waxaad mooddaa inuu hal mar baaba'ay. Laakiin waxa yaabka badan ayaa ah, dhulkan uu gaadhigu dul socday waa dhul cidlo ah oo siman oo aan waxba sarayn, waa dhul saxara ah. Wuxuu u muuqdaa in uu si aan la garanayn u qarxay taayarku. Aniga iyo Calina annagoo cabsanayna ayaan isfiirinayna. Kadib Cali ayaa yidhi, maadaamuu gaadhigu istaagay masaafadan yar ee u dhow qasriga, waa inaan teendho halkan ka dhisannaa, sidoo kale taayarkana aan ka beddelnaa. Haddaba wuxuu ku leeyahay, habeen ayay nagu noqotay. Saxaruhu wuxuu noqday mid mugdi ah oo aamusan. Waxaan bilaabay inaan teendhada ka dhiso meel gaadhiga ka yara fog. Calina gaadhiga ayuu taayarka ka beddelayaa. Haddaba anigoo teendhada ku mashquulsan, Cali ayaa yidhi, Xasan, waxaan dareemayaa in qasriga nalooga wacayo. Markan habeenku wuu qurux badan yahay, markaa hadda aan gallo. Waxaan ku idhi anigoo sii jeeda oo shaqaynaya, Cali, wax yar sug, maxaad ugu degdegaysaa? Laakiin waxa iga yaabiyey ayaa ah, Cali hadalkiisa ayuu ku adkaystay. Wuxuu leeyahay, waa inaan hadda gallaa qasriga annagoo aan sugin. Hadalkiisuna wuxuu noqday mid dhib badan. Waan la yaabay sidan uu u dhaqmayo, sababtoo ah Cali isaga aniga iga fulaysan oo qasriga ka baqa. Kadib markuu hadalkiisu kululaaday ayaan soo jeestay. Waxaan bilaabay inaan ku qayliyo. Waxaan ku idhi, Cali, maxaad ku degdegaysaa? Sawnigii ku idhi wax yar isug, maxaa ku dhibaya? Haddaba Cali oo gaadhiga taayirka ka beddelaya ayaa soo jeestay isagoo si la yaab ah ii fiirinaya. Wuxuuna igu yidhi, Xasan, maxaa jira? Maxaad iigu qaylisaa? Waxaan ku idhi, adigu miyaanad wakhti yar ka hor igu odhan qasriga aan galno? Cali wuxuu igu jawaabay, anigu waxba kuma aanan odhan. Haddaba anigoo yaaban oo xanaaqsan ayaan ku yidhi, nagadaa kaftanka, wakhti la kaftamo lama joogo. Adigu sawdigii ila hadlayay markaan teendhada dhisayay ayaad igu tidhi hadalkan. Laakiin Cali isagoo ila yaaban ayuu isoo fiirinayaa oo aad mooddo inuu waxba ogeyn. Wuxuu igu idhi, Xasan, waxba kuma odhan markaan taayirka ka beddelayay. Markaas ayaan eegay anigoo yaaban. Waxaan ku idhi, qofkii ila hadlayay markaa wa'ayo? Cali wuxuu igu jawaabay, ma garanaya anigu. Kadib teendhadii ayaan ku laabtay si aan u dhammaystiro shaqada, anigoo la yaaban waxaan dhacay. Waxaan is idhi, haddii uun Cali ila hadlin, haddaba wa'ayo qofkan ila hadlay? Wuxuu ku leeyahay wuxuu u eekaa codka Cali, Calina wuu ii dhow yahay, siduu markaa u maqli waayey? Haddaba markan waxaan Dareemay cabsi dhab ah. Kadib markaan dhammeeyey teendhada, Cali ayaa igu idhi, "Xasan, waxaan madaxayga ka dareemayaa wareer yar, ma sii awoodo inaan taayirka ka beddelo. Maadaamay halkan cilladdu nagu qabsatay, han iska yara joogno." Waxaan ku idhi, "Waayahay, waa sidaad sheegtay." Laakiin wuxuu noqon doonaa khaladkii ugu weynaa uu Cali sameeyey, sababtoo ah waxa soo socda ayaa ku argagax gelin doona. Kadib habeenkii ayaa sii madoobaaday. Waxaan bilownay inaan dab shidanno. Kadib dabkii ayaan ag fadhiisannay, annagoo ka sheekaysanayna taariikhda qasrigan qadiimiga ah. Haddaba annagoo wada hadlayna, waxaan meel fog ka aragnay shay aan mugdiga ka muuqan oo u soo socda dhinacayaga. Markuu shaygan soo dhowaaday, waxaa noo soo baxay nin adhi wata oo noo soo dhowaanaya. Waan yaabnay. Markaas anigiyo Cali ayaa is eegnay, annagoo la yaaban maxaa keenay meeshan saxaraha ah ee lamadegaanka wakhtigan habeenka ah. Kadib markuu adhijirkii noo imid, waxaan la yaabnay qaabkiisa. Adhijirku wuxuu xidhan yahay dhar wasakh leh oo qadiimi ah. Aayar ayuu noo soo dhowaaday isagoo nala hadlin, wejigiisana waxaa ka muuqata dhoolacadayn yar. Kadib cod hoose ayuu nagula hadlay isagoo na salaamin. Wuxuu nagu yidhi, "Ma jirtaa meel aan fadhiisto?" Inkastoo aan dareemayno la yaab, haddana waxaan go'aansannay inaan soo dhoweyno. Waxaan u malaynaynaa inuu yahay nin adhijir caadi ah. Kadib ninkii ayaa dabka agteeda fadhiistay. Wuxuu bilaabay inuu si la yaab leh u hadlo. Wuxuu u muuqdaa qasrigan Alraxba inuu garanayo. Wuxuu bilaabay inuu su'aalo la yaab leh na weydiiyo. Wuxuu ku leeyahay, wuxuu nagu idhi, "Ma maqasheen wax dhawaaq ah? Ma dareenteen wax la yaab ah?" Kadib wuxuu idhi, "Qasrigan cid bini'aadan ah ma gali karto." Wuxuu ku leeyahay, Calina cabsi darteed ayuu isoo eegaya. Waxaan isku dayey inaan xaaladda xakameeyo. Waxaan ku idhi, "Ninkan hadalkiisa ma rumaysanayno, waxba kama jiraan." Kadib ninkii adhijirka ahaa ayaa si deggan u qoslay. Wuxuu nagu idhi, "Qofkii agagaarka qasrigan seexda mar dambe ma soo toosi doono." Laakiin hadalkiisu nagama yaabin. Laakiin dhibaatadu intaa ma aha. Dhibaatadu waa ninkan adhiga ayuu si la yaab leh u eegayaa. Wuxuu ku leeyahay adhiga uu wato dhowr mitir ayay noo jiraan. Waxa naga yaabiyey ayaa ah adhigu aad bay u aamusan yihiin, wax dhaqdhaqaaq ahna ma samaynayaan. Haddaba isagoo adhiga eegaya ayuu cod cabsi leh ku yidhi, "Waxaan u malaynayaa in wakhtigii la gaadhay." Haddaba anigii Cali waxaan bilownay inaan welwelno, sababtoo ah ninkan wuxuu yahay ma garanayno. Wakhti xaadarkan adhijirkii ayaa si lama filaan ah u istaagay. Markaas ayaan eegnay, laakiin waxaan la yaabnay indhihiisii ayaa madow isku beddelay. Wuxuuna nagu idhi, "Caawa sidaad u malaynayseen ma aha. Waxaa jira wax idin sugaya. Aniguna hadda gurigayga ayaan tagaya." Wuxuu ku leeyahay si degdeg ah ayuu u kaxeeyey adhiga isagoo si la yaab leh u qaylaya. Adhigiisuna sidoo kale cod la yaab leh ayay bixinayaan. Waxaa naga sii yaabiyey ayaa ah wuxuu u sii socdaa dhanka qasriga. Kadib qasrigii Alraxba ayuu galay, isaga iyo adhigiisuba. Wuxuu ku leeyahay, anigiyo Cali waan fahmi weynay ninkan la yaabka leh. Waxaan ku idhi Cali, markii hore ninkan wuxuu nagu idhi, "Waxaan tegayaa gurigayga," wuxuuna galay qasriga. Mideeda kale, wuxuu bilowgii nagu idhi qasrigan qof bini'aadam ah ma gali karo, kumana noolaan karo. Laakiin sidee bay tani ku dhici kartaa haddii uu adhijirkan yahay? Wuxuu ku leeyahay, waxaan ogaanay ninkan adhijirka ah ee nala hadlayay isagu dhab ahaantii inuun ahayn adhijir caadi ah. Waxaan dareemnay aniga iyo Cali cabsi aan caadi ahayn. Markan wakhtigu wuxuu noqday goor dambe. Waxaan Cali ku yidhi, "Ka waran haddii aan gallo qasrigan si aan u ogaanno ninku halkuu tegay iyo si aan u aragno waxyaabaha gudaha qasrigan ku jira?" Laakiin Cali wuu ka labalabaynayaa, aad buu uga baqayaa inaan gallo qasriga. Kadib waxaan isku dayey inaan Cali ku qanciyo. Ugu dambayntii wuu oggolaaday Cali inaan galno qasriga. Halkan ayay kala kulmi doonaan waxyaabo la yaab badan. Qasriga ayaan meel fog ka eegnay. Waxaan aragnay iftiin yar oo gudaha qasriga ka soo baxaya, waxayna u eeg tahay in adhijirku uu dabka ka dhex shidayo qasriga. Marka waxaan isnidhi, uma baahnidiin inaad qaadataan wax iftiina, sababtoo ah qasriga dab ayaa ka shidan. Marka waa inaan qasriga galnaa oo aan soo eegnaa, kadibna si dhaqso ah uga soo laabanaa. Haddaba qasrigii ayaan si taxaddar leh ugu soo dhowaanay, annagoo gariirayna. Markaan qasriga galnay, waxaan aragnay dab shidan, laakiin waxa la yaab kale ayaa ah ma aanan arag adhijirkii iyo adhigiisiiba, xitaa raadadkoodii ma aanan arag. Waxa ka yaab badan ayaa ah jawiga gudaha qasrigan aad buu u qabow yahay, qabow aan caadi ahayn, inkastuu bannaanku aad u kulul yahay. Haddaba qasrigii ayaan gudaha u sii galnay.
Kadib waxaan nimid qasriga dhexbartamihiisa. Dabkii ayaa naga sii fogaaday, sidaa darteed ma awoodin inaan arko Cali mugdiga darteed. Kadib Cali ayaa yidhi, bas intan way nagu filan tahay, waa inaan dib u laabanaa, sababtoo ah waxba ma arkayno. Waxaan ku idhi aniguna haye, laakiin markaan soo jeedsannay si aan u raacno iftiinka dabka, annagoo rabna inaan ka baxno, laakiin waxaan si lama filaan ah u maqalnay cod aad u weyn, albaabkii qasriga ee aan ka soo galnay oo xidhmay. Waxaan bilownay inaan si dhaqso ah u raacno iftiinka dabka, laakiin dabkii qasriga iftiiminayay ayaa damay. Isla markiiba anigiyo Cali waan istaagnay, sababtoo ah dabkii qasriga iftiiminayay ayaa gebi ahaan damay. Qasriguna mugdi ayuu wada noqday, xitaa gacantayada ma arkayno. Wuxuu ku leeyahay waxaan maqlaynaa garaaca wadnahayaga oo kor u kacaya. Aamusnaan cabsi leh ayaa si lama filaan ah u soo degtay qasriga. Annaguna ma garanayno jihada aan ka baxno, sababtoo ah qasrigu aad buu u weyn yahay. Kadib Cali ayaa igu idhi isagoo baqaya, gacantayda si adag u qabso, ma rabo inaan ku kala lumno mugdigan. Sidaa darteed gacantayda ayaan u taagay. Waxaan dareemay gacan i qabatay, laakiin gacantu waxay ahayd gacan aad u qabow oo si xoog leh ii cadaadinaysa. Markaas ayaan si deggan ugu yidhi, Cali, ma fiican tahay? Laakiin wuxuu ku leeyahay wax jawaab ah kama helin. Waxa iga sii yaabiyey buu ku leeyahay, waxaan dareemayaa gacantan i haysata inay mugdiga igu riixayso. Calina wax jawaab ah kama maqlayo. Cadaadiska gacantiisa ayaa sii kordhaya. Waxay u eg tahay inuu isku dayayo inuu jebiyo gacantayda. Markaas waxaan dareemay inay wax khaldan yihiin. Waxaan isku dayey inaan si degdeg ah uga saaro gacantayda Cali, laakiin waan awoodi waayey. Markaas ayaan Cali ku qayliyey oon ku idhi, Cali, maxaa kaa khaldan? Gacantayda waad i xanuunisay. Wuxuu ku leeyahay wakhti xaadirkan waxaan maqlay qaylo aad u dheer oo ka imanaysa qasriga hoostiisa oo leh, Xasan, isoo gaadh, aniga maahee. Codkani wuxuu yahay codkii Cali ee saxda ah, laakiin haddii uu qofkaasi yahay Cali, haddaba waa ayo qofkan gacantayda haysta? Kadib waxaan eegay meesha uu taagan yahay. Waxaan arkay wax gebi ahaan iga yaabiyey. Waxaan gacantayda haystay ma ahayn Cali. Waxaan arkay xayawaan dheer oo dhuuban oo leh indho cascas oo iftiimaya, wuuna dhoola caddaynayaa. Wuxuu ku leeyahay naxdin darteed ayaan barafoobay. Anigoo naxsan ayaan fiirinayaa. Wuxuu ku leeyahay kadib waan qayliyey. Si degdeg ah ayaan gacantayda uga saaray. Waxaan bilaabay inaan mugdiga dhex ordo anigoo Cali u qaylinaya. Waxaan ordayaa anigoon waxba arkayn. Kadib waxaan galay meel ka mid ah qasriga. Waxaan dhulka ka maqlay cod yar oo taahaya. Markaas ayaan eegay dhulka. Waxaan arkay Cali oo dhulka jiifa, indhihiisuna furan yihiin oo si xoog leh u neefsanaya. Afkiisana waxaa ka socda dhareer cad. Waxaad mooddaa inuu wax cabsi leh arkay. Wuxuu ku leeyahay si degdeg ah ayaan Cali ugu idhi, kac aan baxno. Waxaan ku caawiyey inaan kor u kiciyo Cali. Gacantiisa ayaan saaray garabkayga. Waxaan bilaabnay inaan wada soconno. Wuxuu ku leeyahay waxaan qasriga ka maqlaynaa codod la yaab leh oo aad u cabsi badan. Si kastaba, ugu dambayntii waxaan si dhib badan uga baxnay qasriga. Waxaan si degdeg ah ugu orodnay gaadhiga. Kadib Cali ayaan gaadhiga ku tuuray si uu ugu dhex nafiso gaadhiga. Laakiin waxaan xasuustay inuun Cali ka beddelin gaadhiga taayarka. Shaqada kala badh ayuu kaga tegay, ma dhammaystirin. Haddaba gaadhigii ayaan si degdeg ah uga soo degay si aan taayarka u hagaajiyo. Laakiin waxaan arkay taayarkii oo la hagaajiyey oo laga beddelay. Wuxuu ku leeyahay wixii ugu dambeysay aan xasuustay waa in Cali uu taayarka cusub dhulka dhigay. Kuma xidhin gaadhiga, markaa wa ayo qofka ku xidhay? Laakiin su'aalahan la yaab kale wakhti aan kaga fikiro uma hayo. Haddaba gaadhigii ayaan kaxeeyey. Saacad kadibna waxaan awoodnay inaan gallo magaalada Naajix. Calina gebi ahaan wuu miyir beelay. Laakiin waxa ugu muhiimsan ayaa ah annagoo nabad qabna ayaan ka baxnay. Kadib Cali ayaan isbitaalka geynay. Haddaba maalintii labaad ayuu soo toosay. Markaas ayaan weydiiyey sababta uu habeenkaas ugu miyir beelay qasriga. Laakiin wuxuu igu jawaabay, qasrigee ayaad ka hadlaysaa? Markaas ayaan ku idhi buu ku leeyahay qasrigii saxaraha. Laakiin Cali wuxuu igu idhi, kuma fahmaya Xasan, saxaraheebaad ka hadlaysaa? Maxaan anigu isbitaalkan u joogaa? Wuxuu ku leeyahay Cali wuxuu lumiyey qayb ka mid ah xasuusta. Waxba kama xasuusto safarkii saxaraha. Laakiin annagoo caafimaad qabna ayaan ka nimid. Haddaba daawade, halkaas ayay ku dhammaatay qisadani.
Haddii aad xiisaynaysid qisooyinka cabsida leh, ha iloobin inaad subscribe saarto, like-tana ha ka hilmaamin. Sidaasi waxaan iga tegayaa ammaano Allah.